Isagoo khudbaddii ka baxay sheekhu oo intaa hadlaayey ayaynu haddana dib u soo celinnay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ah ugu daro, dembigiisa iyo dembiga waalidkiina Allaha ku dhaafo. Su-aasha koowaad waxay markaasi leedahay: waa maxay sheekh waxyaabaha iga nusqaaminaya soonka? Sidaasi la mida biyo haddii aan cabo anigoo islowsan, soonkii ma iga nusqaamaya?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa cabdihi alamiin nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qofku isagoo isilowsan haddii wax cuno ama uu wax cabo, soonkiisii waxba noqon maayo. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka noocaasa Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey, markaa wax soonkiisa u dhimaysa taasi ma jirto. Soonka waxaa wax u dhimaya dembi oo dhan, waxla wixii dembi ahaa, hadday xan tahay, hadday arag eegma xaaraana tahay, hadday tahay cay, hadday tahay been la sheego, wax allayaalo wixii xaaraanta ahaa, xoolo xaaraana qof marka xoog loogaga qaatay, dhac iyo dulmi, wax allayaalo wixii macaasi ah, dee qofka soonkiisii ama way macno tirayaanba oo wax aan yacni ajar iyo abaalmarin laga helin buu noqonaya, ama wax markaa ajarkiisu uu nusqaamay ayuu noqonaya. Waxaa kaloo muhim ay tahay in hadal lagu ilaaliyo soonka waxyaalihii aan xaaraantaba ahayn laakiin laqwiga ahaa ee bilaa faa'iidada ahaa, iyagana waa in soonka laga ilaaliyo. Dadka qaarkooda waxaad arkaysaa markaa shax la kala baxayo, waabaad fajacaysaa markaad meelahan iyo sii marta galabtii, 50 jirkii iyo 60 jirkii oo halkaa wada foorara oo dhagaxaa yar godadkaa la eeganaya oo wakhtigoodii halkaa ku abaaday baad arkaysa. Markaasaa haddii xataa lala hadlana aanay yacni waxa weeye waaba qoslayaan uuno qof quroo kacaya ma arkaysid. Oo aad la hadlaysa waxaad leedahay warnimo iyo hawsan isu dhaama, qur-aan akhri, aayado qur-aan akhrist, wacdi dhegaysta, masaajidadii khayr baa ka socda. Waxaanun baa u muuqda oo shaydaankii uu u qurxiyey. Waxyaalahaasina dee waxyaalaha markaa qofka runtii soonkiisii ajrigii uu ka heli lahaa iyo ujeeddooyinkii bishan Ramadaan ee uu gaadhi lahaa ee Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay, waxyaalaha qofka seejinaya weeyi in waxaasoo dhan markaa la iska ilaaliyo. Inta aanad cibaado ku jirin waa inaad waxtar adduunye ku maqan tahay. Wixii waxtar adduunye haddaad dukaankaagii iibinaysa iyo haddaad taas ku mashquulsan tahay, taasi waa khayr, waa wanaag. Laakiin shax baan ciyaaraya ama kubad baan soo daawanaya, waa waxyaalaha markaa runtii tusinaya dadku inaanay fahamsanaynba noloshu waxay tahay. Waktigan ay isdhaafinayan inuu noloshoodii yahayba dadku inaanay dareensanayn ayay arrintaasi sheegaysaa. Wallahu almustacaan.
Jaza allahu shay khayr aljazaa. Su-aashan kalena waxay odhanaysaa: ruuxa isagoo soomaaya haddana salaadihii aan tukanaynin, sheekh maxaad kula talin lahayd? Ama hurdo ay dhaafinayso ama salaadaha qaar tukanaya qaar ka tegaaya, xukunkiisuna muxuu noqonayaa?
Ninka noocaasihi waxaynu ku mateli karnaa qof ganacsi furtay oo dukaan raasamaal dhigtay, faa'iide raadinaya, raasamaalkiina cunaya. Qof raasamaalkii cunaya haddana doonaya inuu faa'iido u xaadiro. Haddaanad salaada tukanaynin, ajarka aada soonka ka helaysaa muxuu noqonaya? Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waxa ugu horeeyo qofka la weydiinaya waa salaada. Salaaddu haddaanay hagaagin waxba uma hagaagayaan qofka. Hadday salaadiisu hagaagtana waxba kama xumaanayaan buu yihi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati asalaa, fain salaxat salaxa saa'iru camali, wain fasadat fasada saa'iru camalihi. Hadday salaaddu u hagaagto qofka waxba ka xumaan maayaan, hadday salaaddu ka xumaatana waxba u hagaagi maayaan buu ley nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Markaa runtii dee waa qof markaa guri bilaaseesa dhisaya oo kale ayuu noqonaya, ama markaa waxa weeye faa'iido bilaa raasamaalah raadinaya. Dee taasina wax markaa xasilaya oo dhacaya ma aha. Soonka ka teg malihin, laakiin salaadana la kaalay baynu leenahay oo salaadii iyadaa ka horeysa soonka ee yaan lagaa waayin. Wallahu aclam.
Jaza allahu shay khayr aljazaa.
Su-aashanina waxay odhanaysaa sheekh, waxaan markaasi helay xoolo mag ah ayaan ruux ka qaatay, mid ka mida ayaa laygu qabsaday, ciddii lahaydna ay iga qaadatay iyada oo neef markaasi dhashay. Qofkii ma dib waxaan uga qaadanayaa halkii neef mise labadii layga qaaday iyada iyo tii ay dhashay ayaan ka wada qaadi?
Kolley su-aashaa qofku telefoon gaara inuu iga soo weydiiyey baaban moodayay oo aniga si gaara igu soo diray oon ana uga jawaabay, lakiin malaa faahfaahin buu u baahan. Laakiin su-aashaa inaan mar ka jawaabay kolley waan xasuustaa oo si gaara aan uga jawaabay. Magtii aada lahayd markii lagu siiyey deetana hal ka mida halihii aada qaadatay lagugu qabsaday ee la yeeshay, ay caddaatay in ciddaa kugu qabsatay ay leedahay, iyadiyo wixii ay dhashayba isagaa leh. Mar hadday caddaatay in qofkaasi uu leeyahay kan ku siiye mag ahaan kuu siiyeyna aanu lahayn, hashaa iyo wixii ay dhashayba dee kaa laga soo dhacay marka hore ama laga soo xaday ama ay baadidaba ka ahayd ee baadi ahaanta looga ayaa yeelanaya, saasay ku tegeysa. Adiga maxaa markaa kuu dhiman? Dee hal baa kaa dhiman. Ma odhanaysid dee haya hashu way lamaanaatay oo way dhashaye oo iyadoo laba ah maanta layga qaaday. Waxaan leenahay tan lamaanaatay adiga kuumay lamaanaane, adiga hashaadii way maqnayd marka horeba, hashaadii mabaad qaadanba, hashan laguu dhiibay taadii mabay ahayn. Markaa dee kolkay lamaanaatay iyo waxaanay dhashay ciddii lahayd unbay u dhashee, adiga taadii weli waa daynoo way maqan tahay. Dee daynina miyay tarantaa? Dayntu may tarantaa? Marka hashaadii waa dayn, markaa ma tarmayso, waa xabadaasu. 10 sannadood haddii lagaala maqnaado ama 20 sannadood lagaala maqnaado, ma odhanaysid haddaad hore iigu keeni lahayd 10 da-ood bay ayay dhali lahayd, ma odhanayso. Daynku ma tarmo, xabaddii unbaad leedahay. Wallahu aclam.
Jaza allahu shay khayra aljazaa. Su-aashanina waxay odhanaysaa dawada lagu cadaydo soonka wax ma yeelaysaa sheekh? Baaraka allahu fiik.
Soonka waxa wax yeelaya wixii aan candhuufta ahayn inaad hunguriga geliso eed liqdo. Marka haddii dawadii wax kamid ihi candhuufta uu raacayo, dee mamnuuc bay noqonaysa. Baashan lagu cadaynayo haddii wax kamidihii wax ku milmayba ha noqdo candhuuftii, wax kamidihii hadduu candhuuftii raacayo ood liqayso, mamnuuc bay noqonaysa, soonkiina way jebinaysa. Laakiin haddii aanay candhuuftii waxba raacayn oo markeeda horeba dee aanay wax markaa ku milmaya ahayn oo taasi caddaato, ama wixii ku milmay iyo candhuuftii aad isla wada tufayso ood iska nadiifinayso, oo markaad iska nadiifiso kadib aad markaa wixii candhuufi aad liqayso, candhuuf keliya iyadoo aad liqayso, waxba markaa soonkii u dhimi mayso. Wallahu aclam.
Jaza allahu sheekh khayr aljazaa. Su-aashanina waxay odhanaysaa sheekh, anigii oo isilowsan oo jinaabo qabay haddii aan tukado salaadaydii ma ii ansaxaysaa mise inaan dib ugu soo celiye noqonaysaa?
Dee qof bilaa weyse ku tukadayo kalun baad la mid tahay oon isogeyn, kaana xukunkiisu muxuu noqonaya? Shaki baa taa idinkaga jira. Kii janaabo qabay ee isilaaway ee tukaday waa nin tahaaro laga doonayo, isagoon daahirsan istuka waxa weeye tukaday isagoon isdaahirinin, markaa salaaddii ansixi mayso. Ajar waad ka helaysaa bay yidhahdeen culammadu, iyo dee khayr baad samayso, adigu wanaag bay kaa ahay, ajar waad heli, laakiin waajibkii kaamuu dhicin. Waxaa la doonaya markaad maydhato inaad salaadii soo celiso haddii waktigeedii joogo, haddii waktigeedii baxayna aada qallayso. Wallahu aclam.
Jaza allahu sheekh khayr aljazaa. Su-aashanina waxay odhanaysaa sheekh, ninkii gabadh haddii uu labadii laba dalqadood uu mar israaciyo oo uu hal mar laba dalqadood uu wada rido, mar dambana dalqad uu rido, ma laba unbaa la xisaabinayaa mise saddexdiiba way ka dhan yihiin?
Su-aaluhuba malaha soonkii waa ka durkeen. Qofku Ilaahay subxaanahu watacaala qofku wuxuu siiyey saddex dalqadood qofkii xorta ahaa, ama mar ha wada rido, ama hal hal ha u rido, ama labana mar ha israaciyo, xabadna mar ha israaciye, xabadna mar ha ridee. Dalqaduhu waa saddexdaasu. Laakiin dee waxaa laga yaabaa dadku qiil raadis wax la yidhaha bay yaqaanaan.
Bal hadda ku noqo bay ku odhanayaan sheekh, waxbaa la sheeg sheegayaa, bal hadda halkaa ku yar noqo. Yacni waa nin meelay u caddahay meeli ka madow, ilow ilow inuu soo celiyuu doonayaa gabadhan, way ka go'an tahay taasi. Laakiin wuxuu doonayaa wadaadkii uu qoorta ugu duubi lahaa kuu noqonayo. Kaasi aniga noqon maayo insha allahu. Nin saddex ku furay aniga hadduu ii yimaado saddexdii way kaaga furantahay, wax aan ahayn yaanu iila iman. Malaha toddobaad walba su-aashaa waa laysoo weydiiyaa intaasoo jeer. Mushkiladduna waa maxay? Dadkani markay ku hadlayaan waxan way la fududahay. Hadhow markii deetana dee ila wixii isagu wuxuu riday weeyaane la yidhaahdo khalaas way kaa dhammaatayna, arrintii way la cuslaanaysaa. Wuxuu doonaya inuu sharcigii ka tallaabsado. Waad heli wadaaddo qiil kuu bixiya, waayi maysido waan kuu sheegaya, laakiin inaanay shareecadii ahayn un baan kuu sheegay. 700 oo sannadood, 700 oo sannadood kadib ayaa qowlkan odhanaya saddexda dalqadood hal dalqad baa laga soo qaadaya uu caan baxay. 700 oo sannadood markii nebigu sii mootanaa calayhi salaatu wasalaam, qowl caan baxay weeyaan oo la keenay qowlka odhanaya saddexda dalqadood waa hal ama laba dalqadood qofkii riday hal unbaa looga soo qaadaya. Waa qowl qarnigii toddobaad yimide. De haddaad kaa wax ku banaysanaysa aday ku jirtaa. Hal xadiid bay deliishadaanoo xadiidkaasina dee xadiid weligiiba jiray buu ahaa, 700-daa ee sanee ka horreeyeyba wuu jiray. Culimmaduna sidaa ay u fasireen loomay fasiri jirin. Qowlkaasina qowl saxa ma aha, wax jirana maaha. Qolyaha qaarkood oo yidhi baaba jira maba dhacayaba, oo haddii la yidhahdo saddexdii baad ku furan tahay dalaaqaasi maba dhacayo, kitaabada qaar bay ku qorantay. Oo Ibnu Xazm wadaad la odhan jiro qarnigii shanaad noolaaba isagu sidaa yidhi. Kan aynu leenahay qarnigii toddobaad buu yimid waa ka odhanaya saddexdii hal baa laga dhigaya, kaasaa waktigaa caan baxay. Laakiin ku ka horreeyey baa jiro odhanaya maba dhacayaba, saddexdii markaad ku furto maba furmayso, waaba siirooba. Dee kaasina wuu jiraaye. Haddaba waxay noqonaysaa dee weligiiba waxa iminka sheekh axad shuyuukhina Sheekh Maxamed Cali Gadhle xafidahu llahu tacala baa laga sheegaya inuu yidhi labadii isnacay unbaa kala taga, iminkee cid furiin kala kaxeeyaa ma jiro. Marka iyagu iskood isu nacaan ayuunbay kala tagaane, laakiin furiin kuwa ku kala taga oo sharci kala kaxeeyaa iminka maba jiraba. Xaqiiqadiiyo waaqicaynu ku soconnaana waa sidaa weeye runtii. Waxaynu ku soconnaa hadda saasuu u egyahay. Marka de waxa weeye qiil la waayi maayo, maxaa mar walba la helayaa kaa yidhi waaba siiro. Markaa saddex kii ku furay ee haddana mar labaad ku furay ee haddana mar saddexaad ku furay ee 10 jeer saddex dalqadood ku furay, muxuu isagu leeyahay? Waa eber uun, dalaaqba ma jiro, mabay furmin, sideedii unbay oori u tahay. De markaa haddii qiil raadis aada noqoto diintaba inaad ka baxdaad ku siganaysa oo waxaan shareeco ahayn inaad diin ka dhigato. Marka walaalayaal, afarta madhabee ummadda sunnigii ay haysato afartu waxay isku raacsan yihiin si weliba hal dabala ah ay isugu raaceen oo aan cidina ka baydhbaydhin oon xataa qiil looga helin afarta madhab in saddexda dalqadood qofkii rida saddexduba dhacayaan, kii laba rida ay labaduba dhacayaan. Marka walaalayaal, yaynaan diinta Ilaahay ku ciyaarin. Wax wadaad sheegay diin kuu noqon maayo. Diintana horeba waa loo fasiri jiray, hore waa loo fahmi jiray. Insha Allahu tacaala haddii ay fududaatana dadka dalabatulcilmiga ah majlis khuseeyo oo masaladan ku saabsan iyo bal hadda waxyaalahan qiilka laga soo saaray halkuu salka ku hayiyo sida uu yahay waynu ka qaban doonaa insha Allahu tacala haddii Ilaahay fududeeyo. Wallahu aclam.
Jaza allahu sheekh khayr aljazaa. Su-aalaha qaar soo yar noqda oo majliskii shalay ku jiray ayaa iyaguna jira, markaa si ay dadka ugu sii jilicdo un baan sheekha u weydiinayaa. Fidyadu imise kiilo ayay sheekh noqonaysaa? Jazaaka allahu khayran. Su-aashaas shalayna way inoogu jirtay. Iyo gabadhu hadday sanadna xaamilo tahay sanadna ay naaska nuujinayso, maxaa la gudboon inay samayso? Su-aal saddexaad, jimcaha khadiibku isagoo khudbadda ku jira faa'iidooyin ma qoran karaa ama hadallada iyo gabayada ka soo baxaya sheekhu uu sheegayo maraajicdooda oo kale ma qoran karaa oo jimcahaygii ma waxbay yeelaysaa mise waa caadi? Saddexdaas su-aalood baynu sheekha u bandhigaynaa. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran wamaajuura.
Fidyadu kolley shalayna waa sheegnay, horena waynu u sheegnay, waa nus kiilo iyo wax la jira Oo beriisa ayaa xaggeena lagu bixinaya, nus kiilo iyo wax yar. Dad markaa nus kiilo iyo rubuc ka dhigto ama aad kiilooba ka dhigto ka sii wanaagsan, waa maalin walba intaas ayay noqonaysa. Gabadhii xaamilada ahayd ama murdicada ahayd ee nuujinaysay ee soomi kari weyday ee soonka ku tacbaanaysay ama aan awoodba u lahayn, qallaa lagu leeyay. Tii awoodaysay laakiin ilmaha u baqaysayna qallaa lagu leeyahay iyo raashin inay markaa raaciso ayay culammadu qaybo badanoo ka mid yihi ay leeyihin. Raashinkana way raacinaysa, qalluhu waa lagama maarmaan. Raashinkana qaybo culammada ka mid ah ayaa yidhi waa inay raaciso mar haddii nafteeda aanay u baqayni ay ilmaha keliya u baqayso. Tii laakiin nafteeda u baqanaysay waa qof xanuunsanaya oo kale, qofka xanuunsanayana qalla ayuunbaa lagu lahaa. Haddaba haddii ay sanadna nuujinayso sanadna ay xaamilo tahay sida su-aasha lagu sheegay, waxaa la qalaynayaa waa markii la awoodo un. Sanad, 2 sannadood ha kugu qaato, 3 sannadood ha kugu qaato, 4 sannadood ha kugu qaato, markii Ilaahay subxana wa tacala uu ku suuro geliyo ee xaaladdii aad ka baxdo ayuunbaad qallihii la imanaysa. Su-aashan ugu dambeysay ee ku saabsanayd khudbadda, in qofku uu faa'iidooyinka khudbadda lagu dhex sheegayo uu qorto, arrintaasi sax maaha. Qofku marka la khudbadaynayo in wax ku mashquulo lama ogola. Man masa alxasaa faqad lagaa baa xadiidku ahaa. Qofka ciidda taabta ama quruuraxa yaree dhulka taabta marka la khudbadaynayo qof laqwi la yimid buu noqonaya. Marka inaad wax qorqorato sax noqon mayso, inaad khudbadda markaa wax weeye ku jeedo oo aanad waxba kaga mashquulin baa la doonaya. Wallahu aclam.
Jaza allahu shay khayr aljazaa. Su-aashanina waxay odhanaysaa sheekh, lacagta dhuxusha laga helo ma ka xaji karaa oo xajku ma ka ansaxayaa?
Dhuxushaa malaha sanadkii horena waa la weydiiyaa malaynaya, masaajidkan iyo masaajid kale wuxuu ahaa ma garan. Marka haddee dhuxusha waxyaalaha laga ganacsadun bay ka mid tahay, waana la iibin karaa, wax ba'siyana male. Xayawaankunbaad ka ilaalinaysa inaad gubto, haddaad ka nadiifin karaysa de waad ka nadiifini. Oo quraanjadii iyo waxyaalihii quraanjadii in la dila lama ogola, in la gubaana waaba kasii daran tahay. Marka haddii aanay daruura keensanin oo si kale aanad waayin, waad iska ilaalin inaad noole gubto markii aad gubayso. Laakiin dhuxusha wixii aad ka ganacsatay, ilan dhuxusha ganacsigeedii kii gubayo keliya maaha, kii xataa ay ku soo degaysay ka ganacsanayey ma ka xaji karaabaa dee su-aasha soo hoosgelaysa. Marka dhuxusha waxyaalaha laga ganacsanayo bay ka mid tahay. Haddii dee dawladdu ay diiddo waa baab kale oo yacni dee sax ma noqonayso wax aan la ogolayn, dawladdii aanay ogolayn aad ka ganacsato. Laakiin haddana sideeda wixii aad uga ganacsato waxyaalihii laga ganacsanaya bannaanaa ayuunbay ka mid tahay. Wixii aad ka heshaana dee waa kasbi xalaala ayuu noqonayaa ood ka xajiyi karaysa. Wallahu aclam.
Jaza allahu sheekh khayr aljazaa. Su-aashanina waxay odhanaysaa sheekh, waxaa jira dhul dowlad ay siisay in masjid laga dhiso. Markii laysidhi dhisa ee la qoday ayaa waxaa laga helay meydad ama qubuur. Qubuurtaana lama garanayo inay muslimiin ahaayeen iyo inay gaalo ahaayeen. Ma la faqi karaa si masjidka looga dhiso? Falyatafadal isheykh.
Dhulku hadduu dhul islaam yahay, xabaalaha laga helay xabaalo muslim un bay noqonayaan. Dhul islaam hadduu ahaa dhulku oo aanu dhul gaalo laga qabsaday ahayn, dee wixii ku aasani wuxuu noqonayaa uun dad muslimiina. Haddii markaa meeshu ay tahay meel iska bannaan ahoo aan cidi lahayn oo dadkaa lagu aasay, saasay markaa ku noqonayaan waqfi xabaal ah, waqfi xabaal ah bay noqonayaan. Markaa wax kale laga dhigi maayo, xabaalahoodaasay ahaanayaan. Masaajidkana meeshii kale laga dhisayo ayaa laga dhisayaa. Haddii laakiin dhulku ay yahay dhul cidi leedahay oo ciddii ay ogolaatay in lagu aaso, markii markaa meydku uu baaliyoobo waa la ogol yahay in dhulkii markaa laga faqo oo laga saaro oo meel kale lafihii la geeyo, dhulkiina lagu intifaaco. Kol haddii dhulku dhul cidi leedahay oo aan la waqfin uu ahaa, taas way bannaanaan kartaa. Laakiin dee saynu ognahay inta badan inaga dhul ama xabaalaba loo iibiyey oo loo waqfay ayuunbaa wax lagu aasaa, ama dhul bannaana, labadaabana bannaanaan mayso in xabaalnimadii laga saaro oo ama masjid laga dhigo ama guryaba laga samaysto ama waddooyin laga dhigto, la ogolaan maayo. Wallahu aclam.
Jaza allahu sheekh khayr aljazaa. Su-aashanina waxay odhanaysaa gabadhu iyadoo xayd leh qur'aan ma dhegaysan kartaa?
Dhagaysiga loo diidi maayo iyo inay eegto toona, inay eegto qalbiga ka akhrido iyadoon ku dhawaaqayn oon carabka dhaqdhaqaajinayn, in kitaabkii intay saa isu hor qabato ay qalbiga ka akhrido loo diidi maayo, inay dhegaysatana loo diidi maayo, laakiin taabashadii iyo akhriskii labadaasunbaa loo diidayaa. Wallahu aclam.
Jaza allahu sheekh khayr aljazaa. Su-aasha ugu dambaysa aynu majliskan kusoo gebagabaynayno, sheekh, waxaan dilay buu yidhi mas weyn oo 1 kiilo 1 mitir iyo badh ah, wax ima yeelin, laakiin waa masaska markaasi wax dhiba, wax ajara ma ka helayaa? Su-aasha aan taasi raacinayo iyaduna waxay odhanaysaa, sheekh, haddii wakhtigu uu adkaado, laba reer aan leeyahay aanan isku markaasi wadi kari waayo, maxaa ila gudboon?
Maski iyo dee abeesada iyo waxaas waa isku wada mid weeyi. Kuwooda markaa dhib kale in la dilo waa layna faray oo waa khayr. Kuwooda dadka dhibaya, dhibaatada leh in la dilo ajri iyo abaalmarin baa Ilahay agtiisa subxaana wa tacala lagaga helaya. Wadaadkan yidhi laba reer baan leeyahay oo isku wadi kari maayo, dee waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kaasho, arsaaqadda Ilaahay baa gacanta ku haya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bari, dumarkaagana dee u sheego, waxaad tidhahda waxaasaan helayaa, de intaasun baa idin kala qaybinaya, intaasuun dee wixii markaa waxa weeye aan hayo waa sidaasi. Haddii markaa dee ay kuu adkaysan waayaan oy kuu sabri waayaan, xaq bay u yeelanayaan inay maxkamadda tagaan oo yidhahdaan dee hana laga fasakho. Haddii ay kuu adkaystaan ay kuu sabraanna dee waa khayr, laakiin annagu ku odhan mayno labada mid kaga takhallus. Kolley siduu doonaya waxaan u malaynaya waa in la yidhaahdo dee iska fududeeyo, mid markaa u qorito mid markaa meesha weydaari. Sidaas taas tala ma aha. Waxaa lagugula talinayaa inaad Ilaahay kaashato. Ilaahay baa ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin, Ilaahay baa arsaaqada gacanta ku haya, ha ka quusan naxariista Ilaahay, reerahaagana hayso. Alaaqu ama furiinku waxay maarata xadiidka ku soo arooray abqadu alxalaali ila Allahi alaaq, xalaasha Ilaahay ugu neceb yahay waa alaaqa iyo furiinka. Marka ha ku degdegin, haddii weliba caruurna aada leedahay oo labada reer bay carruur ku hayaan, caruurtaasina way dayacmi doontaa, halkaasi markaa halis baa runtii ka iman karta. Labadaada reerba hayso, wixii Ilaahay kusoo geliyana u kala qaybi, siday u kala carruur badan yihiin, mid walba intaad gaadhsiin karta gaadhsii, iyaguna markaa dee ha kuu sabraan. Haddii ay markaa adkaysan kari waayaanna waxaa u furan inay dee maxkamaddii tagaan oo fasakhaad ay markaa codsadaan. Wallahu aclam.